Laakiin dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxaa laga siiyaaba in faraha laga qaado oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee la ydhaho. Shaqaalahan ku soo horraysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan nambar wata, saddex qof oo aan jirin oo nambar keliya wata, dad meelo kalo badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhani way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaaro qaadanaya ama afar mushaaro ee la yidhi baa kuu soo hadhay ama meeshiiba laga eriyey, xanuunkuu dareemaya wayna garanaysaa. Maanta ciidamadii baan ku jiraa. Ciidamada waxay ka mid yihiin dadkaa shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay tahay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaalayood faraha iska qaad. Mar alle markaad faraha iska qaaddo, annaguna diyaar baanu inaan meeshaad joogto kugu nimaano. Walaalkay, faraha iska qaad, nambarkaaga ha la qoro, hadalka yaa niic niicda iska dhaaf. Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin taada xaqiiji inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale, saddexaad ee meesha kale laga ahayn, waxba qaadan maysa. Berriya sahan dambaan isku imanaynaa, waana lagu register. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan, cidday doontaba ha noqotee, waa soo dhammaatay, mana dhici doonto.